Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo kulankan sida weyn oo qiimaha leh oo sharafta leh loo soo agaasimay oo ku saabsan shirkan wadatashiga qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed oo maanta halkan lagu qabanayo. Waxaa ka muuqato shir si xirfad leh loo soo abaabulay, si dadaal iyo wakti iyo la geliyey, dadkii ugu mudnayna laysugu keenay, wasaaradihii xukuumadda Dan Qaran oo dhan 25-kiina ay joogaan, xafiiskii ra'iisul wasaarahana uu joogo, loogana tashanayo sidii loo dhammaystiri lahaa qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshihii aa ogeydinoo wakhti badan lasoo geliyey, sanad iyo 5 bil nagu soo qaatay, halbeegyadii iyo wixii lagu cabiri lahaa waxqabadkii howlihii shaqo ee noo yaallay ayaa halkan lagu soo gabagabeynaya. Waxaan markhaati ka ahay, qof kastana markhaati ka yahay, in halkan maanta loo joogo marka howl aad muhiimaddeeda u leh, dadkii ugu mudnaay oo loo soo xuli lahay ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta ay soo dirsan lahayd in halkan ay joogaan. Sidoo kaleente hay'addii xagga deetada iyo xogta iyo statistikadana oo hay'adda statistikada qarankana tiimkeedana way joogaan. Marka waa loo dhammaystiran yahay, shaqadana waa shaqo mudan in waktigan la geliyo. Hogaamiyaha programkan ee ah hogaamiyaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Soomaaliyeed ee khaasatan wasaaradda qorsheynta hormuudka u ah Soomaaliyana, ninka marka laga hadlayo mashaariicda iyo horumarka wasaaradda qorsheynta hawshaas odu u ah, annagana waxaa odinoo sii ah Maxamuud Saciid. Ha loo sacbiya asiga iyo tiimkiisa. Bal horta shaqadan weynay qabteen. Waxaan rabaa horta marka qof kastaba mas'uuliyaddaas maanta maalin weyn waaye inaad wakti iyo juhdi aad gelisaan. Waliba waxaad ka mid tihiin dadkii kasoo shaqeeyey NTP-ga ee processka dheer soo maray, waa laysa soo bartay processkan, wax badanaa qof kastaba uu kusoo bartay, waa laysa soo diyaariyey qorshuhu, qeybaad kasoo dejiseen. Aad bay u fiican tahay qorshe adigu aad wax kasoo dejisay, halbeegyadii lagu kormeeri lahayna inaad adiga qayb ka tahay. Waa shaqo isku dhammaystirkeeda iyo dheelitirkeedaba ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rabaa si qaas asagana inaan u mahad celiyo la taliyaha sare ee arrimahan ku takhasusay ee naga caawinaye, Master Raju. Raju ha loo sacbiya asagana hal mar. Nin xirfad yaqaan ah oo arrimahan aad iyo aad wakti badan hore u soo geliyey ayaan waxaan ka keennay adduunyada kale si khibradda iyo aqoontiisaba uu noogu saacido. Documentigan marka wuxuu noqon doonaa oo wada tashankan markii uu dhamaaday kabacdi one of the best documentska oo dowladda hagi doona the next 4 years oo noqon doona, idim Alle, insha Allah. Waxaan rabaa arrimaha kormeerka iyo qiimeynta Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ku dhacay saddexdii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay oo ay sanadkan ku jirto iyo labadii kale oo aan soo dhaafnay, oo qof kastoo dowladda ku jirto ouna markhaati ka yahay ouna og yahay. Mashaariicda dalka Soomaaliya ka socda in la kormeero oo la joogteeyo dabagalkooda, oo markay dhammaadaan inay saameyntii iyo ku talagalkii iyo ujeedooyinkii loogu talagalay in lagu guulaysto in la ogaado, waa waaxdii shuqulka ku laheed. Waa dhammaan mashaariicda iyo portfolios reviewska ay sameeyaan. Iyo hadda dee shaqadan ay arkayseen waxaa lagu kormeeri doonaa kumanaan mashaariic ah oo qorshaha isbeddelka qaranka kasoo bixi doona, soo ma? Soo marka dee hogaamiyaha ama agaasimaha waaxda iyo tiimka madax qaybeedyada waaxda M&E-ga iyo dee tiimka shaqaalaha iyo la taliyaashaba intaba marka laisku daro, shaqo mug leh oo dalka Soomaaliyeed oo dhan laga fahmayo, amaba dee dowladda qeybaheeda kala duwan, heer statena ha noqoto FMS ama heer maamul goboleed iyo federaalku marka laisku darabo, iyo dadka nala shaqeeyo, saaxiibada nala aho internationalka, maxaan ku dhahaa, saaxiibada waddamada na caawiyo oo deeqaha iyo dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo, hay'adaha internationalka, hay'adaha UN-ka, intaba isbeddelka ku dhacay markhaatiyay ka yihiin. Annaga inta aan joogno xukuumaddan Dan Qaran, wasaaradda qorsheynta, waxaan xoogga saarnay waxaa waaye activity maalinna waa iska dhaafnay, systemka dowliga ah inaan systemka aan dhisnay, system building waxaa la dhaha, in kor u qaadno oo nidaam qofka naga dambeeya, madaxda naga dambeyso, shaqaalaha naga dambeeya, dowladnimada sii socon doonto ay kusii dul shaqayn doonto inaan annaga aan ka shaqayno. Waa aragteen M&E-ga task forcega waxaa la sameeyey qaran, guddigii qaran ee kormeerka iyo qiimeynta oo ay dowladda oo dhan ay ku midaysan tahay oo wasaarad kasta ay ku jirto. Heer federaalna waa sameynay.
Heer FMSna ama dowlad goboleedna waa sameynay. Midda kaleento, hay-adaha dalka ka shaqeeya ee UN-ka oo dhan iyo kuwa doonarada dadka u qaabilsan arrimahan M&E-ga kulli waxay ku taxan yihiin hal meel oo window ah oo wasaaradda qorsheynta, khaasatan monitoring and evaluation departmentiga ay ku saabsan yihiin. Hal meelaa talada laga qaataa, instructionka laga qaataa, task forcega ka habaysan yahay, nin kastana meesha uu kaga jiro iyo qofka mas-uulku ka ahna aan already loo organize gareeyay. Sharcigiyaan sameynay, policygii lagu maamuli lahaa, siyaasaddii lagu maamuli lahaa ayaa golaha wasiirada lasoo pass gareeyey. Waxaan ogaanay muhiimadda ay leedahay kormeerkan iyo qiimeyntan in dadka hadda ku jiro aysan ku filneen oo aan dad badan inaan usoo saarna ay muhiim tahay. Manhajkii kaadiriinta ka shaqayn lahaa kormeerka iyo qiimeynta ayaa la dejiyey. Khubaraan ka keenna dibadda. Manhajkii aan Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha waaweyn oo dhan aan ku casuumnay. Manhaj dalka Soomaaliyeed kaadiriin badan oo ku takhasusi doona kormeerka iyo qiimeynta bis ayaan isla dejinay, maadaama xog badanna hayno, shaqadina xooggeeda wasaaraddii iyo dowladda u qaabilsan annaga aan nahay, wasaaradda waxbarashada ay qayb ka tahay, wasaaraddii jaamacadihii waaweyn ay qayb ka yihiin. Hadda dee waa la approve gareeyey, wasaaradihii ka shaqaynayeen, waxaan ka wadaa jaamacadihii ka shaqaynayeen, ay nagala shaqaynayaan. Waxaa sameynay evaluation committeeyada adduunyada guddi ka mid ahoo Soomaaliyeed oo waxaan shaqadooda ay tahay oo Soomaaliya u qaabilsanaan doona baadhiga arrimaha kormeerka iyo qiimeynta Soomaaliya, Afrika iyo globalba nagu xiri doono. Annaga marka sectorkan waa fadhiisanay, qaybtan si macno leh oo ujeeddo leh oo fahmad leh oo dee shaqo si macnawiyaad leh looga shaqeeyaan ugu shaqaynay. Waana hubaa marka dadka ka shaqeeyana inay proud of ku yihiin, ay aad ugu mataqaanaa ay ku faraxsan yihiin shaqada qiimaha ay qabtaan. Agaasimihii hogaaminaya, madax qeybeedyadii ka shaqeeyey, wasaaradda qeybaheedii kala duwanaa, dadkii hay-adihii nagala shaqeeyey oo ama xag support ama man power and technical iyo wax hore ha noqoto, iyo qof kasta oo shaqada qayb ku lahaa oo role ku lahaa inay waxaan toosaan. Creditkaas aniga ma lihi, Maxamuud ma lahan, dowladda Soomaaliya, xukuumadda hadda jirtaa iska leh oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay hogaaminayaan. Qof kastoo role ku leh boqolkiiba intaa ku leedahay, adigana sharafteeda leedahay. Marka aadaan u mahadsantihin, insha Allah. Waxaan rabaa marka consultationkan marka ama wadatashigan oo qaab dhismeedkan iyo waxa hadda aad ka shaqayn doontaan maanta, markaad waxaan dhamaysaan oo validate garaysaan oo la tashiga uu dhammaado oo khubaradii iyo raggii wixii qoran ay joogaan, waxaa kasoo bixi doona documenti hagi doono sida qorshayaasha dalkeenna u yaalla 5ta sano ama 4 sano soo socoto, shaqo kastoo qabsaneed in la qabto wixii halbeeg ahayoo lagu cabiri lahaa. So marka documentigaas marka maanta adiga ka shaqaysay iyo bilahan ama bishaan ama bisha ku xigto, laakiin ogow adoonan joogin aa Soomaaliya meel kastoo ka mid ah wixii mashruucoo laga filinaya halbeeggii lagu cabiri lahaa adiga hadda aad halkan ku dejinaysaa. So marka saameynta aa leedahay iyo shaqadan aa leedahay aa hadda ka shaqaynaysid, sida ay inay kuula yar tahay u moodo uma yara. Marka mashaariicda ka socota Kismaayo iyo Afmadow iyo Buulo Burte iyo Baardheere iyo Hargeysa iyo Baki iyo Borama, every corner mashaariicda dalkeena ka socoto halbeegyadii lagu cabiri lahaa waa. So marka shaqo muglaha haysaan, howl fiican oo dalkeenna u fiicana haysaan, waa idin bogaadinayaa, waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaarahana waa ogyahay, madaxweynahana waa ogyahay shaqooyinkan waaweynka, waana brief garaynaa bil kasta amaba labadii bil kastaba shaqooyinka waaweynka oo aa haysaan, khaasatan howlaha saameynta laho sidaan oo kaleenta ah oo aan ugu shaqaynayno. So marka dalkeenna horumaradiisa marka mid kastaba meelay ka socotaa, arrimaha amniga meelay ka socdaan waaweyn, arrimaha horumarka sida hadda maanta ugu shaqaynaysin horumarka iyo kormeerkooda iyo wixii lagu kormeeri lahay u socdaan, arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyayshanka waxaa la dhaho dee dalka ka socda ogtihiin oo dee Soomaaliya Banaadir iyo gobollada Jalalaqsi degmooyinka la dhahay iyo Baar Dheere maxaan ku dhahaa iyo South West doorashooyinka ka socda waa ogeedeen, 13 degmo ka mid ah oo ay ku jirto Diinsoor iyo maxaan ku dhahaa Waajid iyo Xudur iyo Baydhabo iyo Qansax, kulli inay doorasho ka dhacayaan 13 degmo ka mid ah aysan xaba ka dhicin, oo doorashadii dhammaatay oo guddoonka baarlamaanka la doortay oo guddoomiyihii hadda ku-xigeenadiisa la doortay oo madaxweynihii hadda loo joogay in maalmaha soo socoto. Soo dalkeenna marka horumarada doorashooyinka iyo dimuqraatisationka iyo dhamaystirka dastuurka iyo maxaan ku dhahaa horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafintii soo gabagabowday, waxoo dhan waa isla socotaan. Mid kastana ciidamou leeyahay, amnigana ciidamou leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkana maxaa ciidamo u tihiin? Horumarka Soomaaliya ciidamo u tihiin.
Soo saas maaha? Waa ku ammaanan tihiin daljirnimada aad ka shaqaynaysaan, inaad ciidamo u tihiin horumarka dalkeenna, inaad adkaynaysaan dhaqaalaha Soomaaliya ee yar ee haysato oo annaga aan budgetkeenna ku jiro iyo kuwa kaleentoon ka helna waddamada kaleento oo taxpayerskooda ama canshuur bixiyaashooda ay nagu support gareeyaan, nagu taageereen, soo ma? Inaynan lacagtaas wixii naloogu talagalay ma ahe wax kale aan lagu suubinin. Adinka shaqadiina marka waxaa waaye lacagta dalka soo gelayso meeshii loogu talagalay ma ku baxday? Hadday ku baxday, halbooggeedii 1 iyo 2 iyo 3gii lagu cabiri lahaa in la yeesho. Hadhow qof kasta marka wixii adinka cilmiga iyo aqoonta aad geliseen halbeegiyo wataa. Hadday ahayd in isbitaal weyn oo referral ee laga dhiso Kismaayo, isbitaalkii lama dhisay, ma taqaannaa, ujeedooyinkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay, wixii lagu control lahay mashruucaas, adinkaa halbeegeeda aa frameworkeeda sameynuhaya. Marka shaqo mudan oo qiimo la haysiin, very proud of you. Qof kasta sectorka wasaaradda oo ka socdo, hay'adda oo ka socdo, waa idinka mahad celinaynaa. Kulligeenna waa isugu mahad celinaynaa. Shaqadan waa wada leenahay. Si gaar ahna ninka hadda oo driving seatka ku fadhiya ee driverka ka ah waa Master Maxamuud Saciid iyo tiimka la shaqeeyo, madax qeybeedyada ah iyo la taliyaasha la shaqeeyo. Kabacdi ee wasaaradda inteeda kale usii gudbaysaa. Aadaan idinka mahad celinaynaa. Shirkii waa inoo furan yahay. Maalin weynaa idin hor taalla, saacado badan, shaqo badan, khubaro idinla joogto, dadkii ugu mudnaay oo dhan idinla joogaan, environment fiican oo aad ku shiraysaan oo hool weyn oo qabow leh. Waa marka waa isku kiintoosantahay. Guulaysta, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.